Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya.
Xunkii xunku dhalay maanta waa ka baxay. Janna Fardowsa anigoo galay bay iiga dhigan ku dhalay waa ka baxay.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo yidhi Netanyahu waxa uu gaf cad ka galay qaranka Soomaaliya, isaga oo si cad ugu xadgudbay midnimada dadnimo iyo dhuleed ee Soomaaliya, isaga oo qayb ka mida si gafa u aqoonsaday. Xasan Sheekhow, baroorta iska daa oo Xamar ha kugu filnaato, Somalilandna tagtay, Alla qalbiga ha kaaga reebo.
Horta innagu way dabaaldegaynaa, dadka qaarna way barooranayaan. Waxaynu leenahay midnimo dhimatuu ku sii dhegaye, dhegaha ugu rida, dhegaha ugu rida. Horta imanka adduunkaynu ka mid nahay, Soomaaliyana waxaynu leenahay, amba meeshaa lagu kala tegayna waxaynu leenahay ha dhaqdhaqaaqina, ha dhaqdhaqaaqina, ha dhaqdhaqaaqina. Waxay leenahay, waxay leenahay, waxay leenahay ku dhaqdhaqaaqina.
Xasan Sheekh oo yidhi tallaabada uu Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, waa mid gaf ku ah dhammaan qawaaniinta dowladaha caalamka iyo jiritaanka dowladnimo iyo midnimo, waana gaf cad oo lagu soo qaaday midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh oo yidhi arrinta aqoonsiga Netanyahu waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa oo ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi waa qayb ka mida dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa dowladaha caalamka inuu Netanyahu xadgudub iyo kala qaybin ka wado ummadda dowladda Soomaaliyeed. Waxaana uu Netanyahu dhiirigelinayaa kooxaha goonigoosadka, waxaana uu dhiirigelinayaa kala googo'a ummadda Soomaaliyeed.
Waxay ku leeyihiin dhul annaga naga mid ah waaye. Dhul hadduu dhulkii nin yahay, orda taga, orda sawir ku soo gala. Ya hadduu dhulkii nin yahay, orda Hargeysa taga, sawir ku soo gala. Xasan Sheekh madaxweyne ka been badan ma laha, madaxweyne ka been badan oo ka khaa'insan oo Xasan Sheekh ka tuugsan ma laha. Reerkiisii boonooyin buu u qaybiyey, tigidhuu u qaybiyey, doorashuu u qabanaya reerkii Abgaalaha, dadka kalena waa dhibaya. Adeer, nin walba meeshiisu ha ka taliyo. Xasan Sheekhow, Xamar adaa iskala soomaa, caasimadii Abgaalkay noqotay. Okay, dadka kale waxoodii u daadawaa yahay, waxoodii u daa. Ilaahay iimaanka kaa qaad, madaxweyne tuuga oo dalbale baa tahay, dadka waxooda u daa. War reer Somalilanoo, tashada niyo, tashada, dib ha u soo laabanina, cadowgiina u noolaadaniyo. Maxaa anaa hadda haddaan maanta reerka ku dhego farxadda samaystay ee waxaa weeye ay u kala kacsantahay, maxaan ka mucaaradaya aniga? Maxaa aniga ka mucaaradaya? Nothing. Wallaahina aniga layga dhaadhicina Soomaaliya dowlad baa ka jirta, aniga laygama dhaadhicin karo. Cali Dheera dhex degan, Cali Dheera dhex degan, Amazon baa degan, Yuhuud baa degan, Faransiis baa degan, Yuhuud baa joogta Soomaaliya. Gaal aan joogin ma laha Soomaaliya. Markaasa waxaa lagu leeyahay Somaliland xagga ma mari karto, xagga ma aadi karto, xagga sawir kuma geli karto, ma ruqaansan karto. Oo idinkuba soo idinka Yuhuudda la dhex fadhiya Villa Soomaaliya, Yuhuud baa joogtaa, yaan been la isu sheegin.
Dhaqaalihii, siyaasaddii, xukunkii, xoolihii, noloshii, wax kasta way qaateen nimanka odayaasha ah ee Muqdisho ka taliya. Safaaradihii oo dhan waxaan maalin dhaweyd baan ku yidhi, war sidee miyaydaan xishoonayn in reer Balcadna sagaal safiir yeesho, Puntlandna hal safiiroo Qaahira ay yeesho? Misale kaasaa baanu ka qaadaynaa, haddo waxaanu loo dhiibayaa Daahir Geli hal safiir reer Puntland. Ummad aan waxba Somalilandna iskaba daaba wixiiba markay qaateen. Hadda waa sagaal reer Balcada oo Ilaahay gu ogyahay, oo Washington leh, oo Jabuuti leh.
Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah oo ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna, tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto.
Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo iskudayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka.